Midna waxaa la yidhahdaa baa la yidhi goosha Isaaqa waa goosha doqmeed, Isaaq maba aha taas. Dhiibso, isku qabsada, lugaha isku ceshada, hablaha tihiina isla yaabo, xishooda oo wax isku falaa, dhiidhiibsada oo dib u fadhiista intaad madaxda afka ku haysaan. Cabdiraxmaan wax allaaliya maanta wuxuu u baahan yahay nin iyo naag, duco iyo habaar midnaba uma baahna. Soo waxaad garatay maa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirweynihii afraad ee xisbi xaafidka Rajada Shacabka ee xisbiga Waddani ee u hadhay maalmaha yaree kooban ee dhaarta u hadhay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo muddo 2 sano hakisnaga galay howlo duruufooda awgeed, inaan maanta dib u kulanno oo aan ka soo qayb galo xafladdii shirka. Waxaan maanta halkan eraya laba ka odhanaya, shalayna aan ka idhi. Horta waxaan leeyahay dowladda maanta joogta ee wakhtigeedii dhammaaday, ee xilkeedii dhammaaday, muddo 7 sanaabaad xilka soo haysay. Muddadaa 7da sanaaba waxaad ahayd iyo waxaad tahay iyo yacnii shakhsiyaddaada intaadaba waan soo aragnay, waan ku soo dhadhaminay, waanu ku dhignay. Maantana wax nagu ka hadhsan oo aad yacnii tidhaahdo maanta ma laygu dooranaya, ma laygu qabanaya, mid ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay muddadaadii xilku way dhammaatay. 7 sannaad xilka soo haysayna waxaan nala kulmay duruufo badan iyo dhibaato badan iyo caqabado badan. Sool baa gooday, Cergaabaa qalalaasa ku jirta, Awdal baa ku jirta, yacnii waddankii dhibaato aad u badan iyo qalalaaso aad u badan ayuu maanta ku jiraa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dee wakhtigaagu uu dhammaaday, si sharaf iyo cisi loo Siilaanyo kuugu wareejiya xilka uga wareeg. Waxaan laba eray odhanayaa inanaan shalayna la hadlay ayaan maantana ku celinayaa. Hablaha waxaa lagu ogaa sharaf iyo sumcad iyo karaamo inay dhul ku joogaan. Inantuna hadday inan tahay ama ay marwo tahay ama ay hooyo tahay, waxaa qurux badan inay marwanimadeeda iyo hooyanimadeeda eegto. Laba dumara, midi waa Shabcaan, midna waxaa la yidhahdaa baa la yidhi goosha Isaaqa waa goosha doqmeed, Isaaq maba aha taas. Soo waxaad garatay maa? Waxaan leeyahay labadiinuba hablaad tihiin oo sumcad baad dunida ka sugaysaan oo adduunka waxbaad ka sugaysaane, dib isugu noqda. Cabdiraxmaan wax allaaliya maanta wuxuu u baahan yahay nin iyo naag, duco iyo habaar midnaba uma baahna. Soo waxaad garatay maa? Laakiin adigu sumcaddaada iyo sharaftaada iyo inannimadaada adoon isogeyn, waxaad ka hadlaysiyo meelaad joogto aan midnaba ogeyn, adigu dib isugu noqo, adigu dib isu warayso. Soo waxaad garatay maaha? Marka inaan horta idinla hadlay, inaan idiin soo jawaabo, dad badan baa xalay gala soo hadlay. Dhiibso, isku qabsada, lugaha isku ceshada, hablaha tihiina isla yaabo, xishooda oo wax isku falaa. Hablaha waxa lagu ogaa sumcad iyo sharaf. Dhiidhiibsada oo dib u fadhiista intaad madaxda afka ku haysaan, dib u fadhiistoo dib isugu noqda.